Haddana in reer Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn Cabdicasiis ay ku kaliftay dowladdii nafteeda uga baxo wixii reer Koonfur Galbeed uu ku sameeyey dowladdii federaalka, oo ahayd in doorashooyinkii uu diiday, uu dhahay anaa isdooranayo oo cid ila tartamaysana ma laha, dowlad federaalna ma aqaano. Hadda siyaasiyiintan mar hore uuba diiday de wixii reer Koonfur Galbeed uu horey ugu sameeyey buu dowladdiina ku sameeyey. Taabaa waxay marka aan aaminsanahay inay garab u noqotay oo ugu dambeyntii soo afjartay waay hoggaankiisii muddada 7da sano ahaa. Marka horta cidda hormuudka ka ahayd waa siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo reer Koonfur Galbeed oo mucaaradka muddada dheer soo ahaa baa ay ahaayeen. Dowladda federaalka sida carabka loogu adkeynaya, aniga waxaas leeyahay wax ka bedelan baa jiro oo wixii iyada nafteeda, wixii dadka shacabka iyo siyaasiyiinta lagu sameeyey baa lagu sameeyey. Taas baana keentay iyaduna inay dadka mucaaradka garab u noqoto. Loo maraya lagu wadaa oo inay guryahooda ku soo noqdaan oy si nabad ah oy guryahoodii iyo caruurtooda iyo xaasaskooda dib ugu soo noqdaan oo iska joogaan. Cabsi baa iska jirtay dee markii hore, maadaama dad de maamulka ahaa, weliba dadkii wax fulinaya ahaayeen, cabsi bay la baxeen. Badankooduna way soo laabteen. Kuwo badan oo ka mid a markii hore magaalada banaanka uga baxay, alxamdulilah, dib bay usoo laabteen oo dadkoodii bay la midoobeen, waxay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka. Kuwa inta yaroo dhimanna waa walaalaheen, waa saaxiibadeen, kama maarano, iyaguna nagama maarmaan. Reer Koonfur Galbeedna waa wada leenahay. Waxaan ka rajo weynaya inay maalmo dhow ay imaan doonaan, shaqo badan laga hayo inay guryahooda kusoo laabtaan. Marka ani waxaa is leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo aayaha reer Koonfur Galbeed maanta maalin ay ka wanaagsan tahay uma malaynaya inay soo martay. Reer Koonfur Galbeedna dhammaantood maanta waxay ka midaysan yihiin in mustaqbalkoodii iyo isbeddelkii dhacay uu ku koobnaado oo keliya hoggaanka doorashooyin iyo nidaam doorashooyin la ogyahayna la aado, taa oo suurtagelinaya iyada nafteeda in dee xukuumad iyo maamul mandate haysta si loo helo. Marka dee tan matalaadii iyo tan de guud ahaan siyaasiyiintii, guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ugu wen yahay baa jooga. Madaxweynaha jamhuuriyadda la rajaynayaa inuu soo galo. Dib u heshiisiin weyn baa la samayn doonaa oo dadka dib la isugu, maadaama ay qalalaasaha iyo waxyaabahaas ay dhaceen. Waxyaabo badan oo la filanayay dhibaatooyin dhaci doona, alxamdulilah waa laga baaqsaday. Ilaahay mahadii waxaa ah inaanan dhibaatooyin weyn magaaladan burbur iyo dhibaataanan ka dhicin, oo maanta ummaddu ay iscafisay, la wada jiro, wasiiradii iyo annaga maanta meel baan wada fadhinaa, halkaan baan ku wada shaahaynaa. Marka waxaan isleeyahay taa waa laga gudbay, midnimo iyo wadajir baynu u gudbeen, waxayna tusaale u noqon doontaa de wax Soomaali ay wax ka baratay inay tahay baan aaminsanahay. Aad baad u mahadsantah.
Waaya, Xildhibaan Maxamed Abuukar, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan baa igu kaa dambeyn doonta. Waxaan rajeynaya waaba middaa xiiseynaysay doorashada, dhowr mar baa usoo fikirtay. Marka su-aasha taagan waa: doorashadu ma waxay u dhici doontaa habkii hore ee dadbanaa ee 66da xildhibaan, mise waxaa jira qorshe dhab ah oo loogu gudbi karo qof iyo cod si shacabka ay go'aan u yeeshaan? Maxay tahay mowqifkaaga adiga shaksi ahaan arrintaa ku aadan? Soo dhawo, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay. De Koonfur Galbeed waa tanaan horey kuugu sheegay, Laftagareen dowladda federaalka wuxuu kaga bedeshay inuu kala shaqeeyo nidaamka doorashooyinka, axsaabta, doorashooyinka qof iyo codka ee dhamaystirka dastuurka. Marka taa waxay suurtagelisay inay Koonfur Galbeed ka mid ahayd deegaanada ugu tirada badnaa oo registrationka laga bilaabay dhammaan degmooyinka inta xorta ah, marka laga reebo dhowr degmo oo ay Shabaabku haystaan. Inta kale waxaa laga sameeyey diiwaangelinta doorashooyinka tooska ah, oo Koonfur Galbeed waxay lead ka ahayd programkaas oo doorashooyinka ah, oo degmooyinkii ugu badnaa baa laga register gareey. Weliba aan aaminsanahay dadkii ugu badnaana in ay isdiiwaangeliyeen. Marka taa waxaan isleeyahay in lasii dhammaystiro. Dowladdu weli waxay ku taagan tahay, leedahay in doorashooyinkaas la sameeyo, doorashooyin qof iyo cod la aado. Welibana Koonfur Galbeed, maadaama hadda xoogaa firaaq uu soo galay oo hadda hay-adaheeda oo dastuuriga xoogaa firaaq uu ka jiro oo kumeelgaar hadda ay yihiin, in ay noqoto meeshii ugu horreysa oo lagu qaban doono doorashooyinka ah. Marka annaga waxaan aaminsanahay haddii doorashooyin toos ah ay dowladduna diyaar u tahay oy sheegtay oo guddigii doorashooyinka ahaa shaqo ka qabtay, dadkii ay isdiiwaangeliyeen. Dabcan tabashooyin way iska jiraan oo nidaamka diiwaangelinta in dib loo furo, maadaama sida markii hore loo sameeyey dad badan oo dhaliilsanaa maamulka aanan isdiiwaangelin oo ay ka gadoodsanaayeen, laakiin in hadda ay dadkiina fursad loo siiyo, dadkii xilligaas mucaaradka ahaa oo siyaasiyiintooda la gadoodsanaa oonan diiwaangelinta si fiican uga qayb qaadan, in hadda dib loo furi doono, muddo ay isku diiwaangeliyaanna fursad loo siiyo.
Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay. Marka annaga waxaan is leenahay nidaamkaas in Koonfur Galbeed ay hormuud u noqoto, wax hadda aan ka qabno aan ku diidayno ma laha. Dabcan Soomaaliduna xulashooyinkii ay ismagacaabidda iyo selectioniska, qofka hebel anigaa jecel iyo hebel anigaa neceb, waa lagu soo daalay. Waxaan is leeyahay wax ka wanaagsan ma laha in sanduuq inta la dhigo bulshada Soomaaliyeed ay wax soo doorato, dadkuna ay kalsooni badan ay isugu qabi doonaan. Marka taa cid diidi karta ma laha. Way iska jiraan aragti ah suurtagalnimada iyo oo dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca wacyigelinta oo su'aalo badan in laga keeni karo way iska dhici kartaa. Laakiin haddana waxaa is leeyahay waa bilow. Soomaaliya 50 sano, 60 sano kadib waaye. Haddiiba wax la bilaabo dhaliilo mar walba waa iska yeelan karaan, laakiin in doorashooyin qof toosa haddayba suurtagal tahay in la sameeyo, wax ka wanaagsan malaha. Dadka reer Koonfur Galbeedna diyaar bay u yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waa mahadsanta.
Waayahay, xildhibaane, waan kaaga mahad.
Waa mahadsan yahay Liibaan, xildhibaanka waa mahadsan yahay. Aniga su'aalihii waa iga dhammaadeen, shantaa qodob baan rabay in wax ka ogaado. Marka waa adiga Cabdalla, waaba ismaan lahayn 30 daqiiqay qaadanaysaa Liibaan intaa. Marka bal adiga Cabdallana ma ogi, laakiin barnaamijka saacad waataan ugu talagalnay. Marka raalli ahaada, waa soo celiyo.
Maya Midnimow, xildhibaanka waa u mahad celinaynaa mar kale, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, ka soo qaybgalkiisa barnaamijka. Dabcan saaxiibo badan baa raba inay su'aalo weydiiyaan. Mar dhow waan fasixi doonaa su'aalaha. Xildhibaanka waxaan ka codsanay inuu nala joogo saacad. Marka anagoo ilaalinayna waqtiga, su'aalahan waa soo koobi doonaa. Marka Cabdalle Ismaaciilan aan rabay inaan u dhiiba. Cabdalle, soo dhawaaw.
Lima, waa mahadsan tahay Midnimo. Adigana waa salaamaya xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abuukar. Xildhibaan, waxaan sii wadi doonaa su'aalihii, anoo runtii kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo inaad caawa halkan madasha marti noogu tahay. Waxaan rabaa, mudane xildhibaan, inaan ku weydiiyo, maadaama nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay awood qaybsiga dowlad goboleedyada, ma suuragal baa in mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato awoodahaas una maamusho dadkeeda iyo kheyraadkeeda si madax bannaan, mase maamulka Koonfur Galbeed wuxuu si ahaan doonaa mid markasta ku tiirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dibadda looga keeno qofka xukumaya mar walba, ama dowladdu qofka ay rabtay ay u dhiibto, markii ay rabtana ay awood ciidan ku soo gasho, sida Lafta Gareen looga xayuubiyo kale awoodda ay uga xayuubiso?
Waa mahadsan tahay Cabdalla. Dabcan waa sax oo Koonfur Galbeed waa markii labaad, madaxweynihii labaad oo si nooc inkastoo ay isdhaamaan, oo madaxweynihii hore markii xoogaa dowladda iskhilaafeen oo isagoo weliba maalmo u dhimantay mandate uu ka tanaasulay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oonan qalalaasi iyo dhibaatana magaalada ka dhicin, laakiin Lafta Gareen uu kaga duwanaa, muddo aad u badan uu joogay, ugu dambeyn ay noqotay in ay gacanka hadal iyo qalalaasi dhibaato uu ku baxo. Reer Koonfur Galbeed dee horta dadka Soomaaliyeed waa dadkii ugu horreeyey oo nidaamka federaalka aaminsanaa, keenana iyadoonan Soomaalidu ogolayn. Maalinkaasna laga diiday, haddana mar labaad ay Soomaali dib ugu soo noqotay oo loo arkay in xalka ummadda Soomaaliyeed isku hayn kara ay uu keli ay noqon karto oo nidaamka federaalka ah. Daruufaha ku xareereysan Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah saaxiibadeena Galmudug iyo Hirshabelle ay nala qabaan ma aha wax Koonfur Galbeed keliya u gaara, waana daruufo ay ugu weyn tahay daruufo dhaqaale. Puntland iyo Jubbaland oo ah steedyada hadda sida gaarka u taagan oo faragelin badanna aan inta badan lagu samaynin, waxyaabaha u suurtagelinaya waxay tahay waa dhaqaalaha ay haystaan, dekeday haystaan oo canshuuro uga soo xaroodaan, nidaam ahaan ay isku hayn karaan. Laakiin dowlad goboleedyada Puntland oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxaa caqabad weyn ku ah dhinaca dhaqaalaha oo ma laha dekado. Koonfur Galbeed weliba waxay intaa kaga duwan tahay Hirshabelle iyo kaga duwan tahay waa meel aad Shabaabku deegaanada u saameeyey, inteeda badan uu Shabaabka haysto oo deegaanada inta ugu badneed la haysta. Marka arrintaa horta waa arrin tan ugu weyn ay tahay dhaqaala, ma aha waxa reer Koonfur Galbeed u gaara. Haddana dowladda federaalka marka waxay saameyn kugu leedahay dhinac amniga la mid ah. Amniga markaad u fiirsato saddexda dowlad goboleedba ciidamo dowladda federaalka jooga oo aad u xoog badan oo aad u tiro badan.
Oo iyadana ay mishaaraadkooda ay bixiyaan. Dhinaca dhaqaalihii baan isteedyadu ishayn karin oo waxaa ka taageera dowladda federaalka taageera, iyadoonan ka helin isteedyadan ma shaqayn karaan. Dhinaca bulshadii baa la mid a iyaga naftooda oo si xoog leh ay saameyn ugu leedahay dowladda federaalka noloshii iyo dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa kaloo la mid ah dee waxay aad ugu jilcan yihiin reer Koonfur Galbeed meel abaaruhu aad u saameeyeen oo dadku aad u jilcan yihiin oo mar walba ay u baahan yihiin gargaar iyo garab istaag dowladda federaalka ay uga baahan tahay. Marka waxyaabaha sababaha keenaha ka mid ah marka amnigaas iyo dhaqaalahaas iyo arrimaha bulshada iyo meelo badan ay kaga tiirsan yihiin. Marka mana aha wax reer Koonfur Galbeed keliya u gaar ah sida labada dowlad goboleed aan hadda kor kusoo sheegay. Marka waa sida waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka de constitutionskii baa hadda constitutionkii baa jira in ay la xurmayn doono dadka reer Koonfur Galbeedna ay wixii facilitation hadda dowladda federaalka ay leedahay oo waajib ah waa mar walba way lahaan kartaa, oo taageerada amniga waa mar walba loo baahan yahay, midda dhaqaalaha loo baahan yahay, midda dib u dhiska de wadanka oo kale inay qayb weyn ay ka qaadataa loogu baahnaan doonaa. Laakiin markay timaado doorashooyinka ani waxaas leeyahay dee in reer Koonfur Galbeed inta sanduuq loo dhigo qofka iyagu rabaan ay doortaan baan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Waad mahadsantahay.
Mudane xildhibaan, aad aad u mahadsan tahay. Waa su-aal si fiican uga jawaabtay oo qurux badan. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo taa kaaga dhow. Maanta guddiga doorashada ayaa waxa ay baahiyeen in ay doorasho qof iyo coda ka qabanayaan muddo 15 maalmood ah magaalada Baydhabo iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Adiga waxaa tagtay magaalada Baydhabo maalin ka hor. Markii aad u fiirsatay magaalada Baydhabo dadkeeda iyo dhulkii aad soo marteen oo aad dhul ku soo marteen magaalada Bakool ilaa iyo ama goob magaalada Buur ilaa iyo magaalada Baydhabo, ma kula tahay suuragal ma noqon kartaa in doorasho halkaa ka suura gasho? Mise jiraan imkaaniyaad dhab ah oo suurtagal ka dhigaya doorasho qof iyo cod ah oo ka hirgasha maamulka Koonfur Galbeed oo dhan, sida wacyigelinta bulshada, diiwaangelinta codbixiyaalka iyo kaararka codbixinta? Waxaasoo dhan ma jiraan oo dadku wacyigoodu ma gaarsiisan yahay heer ay ku galaan muddo 15 maalmood gudahood ah doorasho qof iyo cod ah? Mudane, soo dhowow xildhibaan.
Kale waa mahadsan tahay. Waa tanaan kuu sheegay oo reer Koonfur Galbeed doorashooyin inay galaan oo qof iyo cod ah wax hadda caqabad oo u diidi kara hadday jiraan waa un amniga iyo wacyigelinta, waa intaa. Anigu guddiga hadda ma dhageysan, laakiin haddana aragtidayda ka shakhsi ahaan haddaan ku cabiro, de muddo 15 maalin ah waa muddo aad u kooban oo hadda de wax diyaarsan oo maanta de mataqaana 15 maalmood micneheed wax diyaarsan waaye. Laakiin hadda meel hadda isbedel uu ka dhacay oo hay-adihii weli inay dib u shaqeeyaan hadda isbuucii 2 isbuuc ay qaadan doonto inay normal kusoo noqdaan wax walba. Ay u baahan tahay tanaan kuu sheegay oo diiwaangelinta nafteeda loo baahanayo in dib loo furo oo waqtigay doonto ha noqoto ama ha yaraado ama ha badnaado in dib loo furo oo weliba meelaha qaar de wadanka meelaha ay doorashooyinka ku qabsoomayaan markii horeba dee degmooyinka xorta ah bay ahayd, laakiin de deegaanada ma aragtaay oo baadiyaha Buur Rakaba intaan soo maray waa dhul tuulooyin ah hoodii Shabaabka ay maamulaan. Dabcan meelahaas doorashooyin kama dhici doonaan, laakiin inta loogu talagalay inay ka dhacdo nafteeda waxay u baahan tahay aan isleeyahay 15 maalmood kuma filno, oo haddii doorashooyinka loo baahan yahay de inay bulshadu ay ka qayb qaataan, in ay noqoto mid dadku ay ku qanacsan yihiin, waxay noqonaysaa in muddo intaa ka ballaaran ugu yaraan wax lagu daro. Diyaargarowgeeda de guddiga naftiisa diyaargarowgeediisa 15 maalmood aan ka filnayn. Waa tan aan ku sheegay isbeddelka siyaasadeed iyo hoggaanka halkan ka dhacay nafteeda iyo hay-adihii inay dib u shaqeeyaan nafteeda waxay qaadan doontaa. Hay-adihii amniga badankooda way isbedeleen. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay waqti isbuucii laba inay xafiisyadoodii iyo oo ciidankii oo isaga naftiisa oo aad u kala qaybsamay oo qaarna mucaarad ay ahaayeen qaarna muxaafid ay ahaayeen u baahan in la keeno, la mideeyo, la isu keeno. Ciidankii naftiisaaba saas noqday, wuxuu u baahan yahay isaga naftiisa hoggaan cusub baa hadda loo sameeyay maalmo wuxuu u baahan doonaa oo dib u hagaajin buu u baahan doonaa. Waxaa dib u hagaajin u baahan doona iyada nafteeda haddee bulshadii dib u heshiisin in loo sameeyo oo dadkii banaanka ku maqnaa la soo celiyo. Waxaan isleeyahay adi su-aashaada haddaan toos uga jawaabo, 15 maalmood dabcan kuma filno.
De waqti intaa ka badan de guddigu iyagana way imaan doonaan. Kolley dabcan Baydhabaan joognaa, waa is arki doonaa. Marka waqti intaa ka badan ay u baahan yihiin, 15 maalmood laguma qaban karo. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, kadib aan Liibaan ku wareejin doono, waxay tahay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed ama kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay yimideen magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la leeyahay mid kasta oo kamid ah waxa uu qudaraynayay in isagu uu noqdo hogaanka markaa si kumeel gaara uu sii hogaami doona maamulka Koonfur Galbeed. Iyadoo taasi jirto oo tuunkaasu jiro ayaa dowladda soo magacaawday hogaamiye iyadu dowladdu rabto inuu sii hogaamiyo deegaanka. Madaxda ama dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee kale ee hogaanka ah ma ku qanacsan yihiin oo qanaaca ma jirta ay ku qanacsan yihiin, mise tuhun waxaa jira ah in dowladdu weli ay ku riixayso ama ku qasbayso dadka reer Koonfur Galbeed waxaysan rabin?
Waa mahadsan tahay. De hogaanka waa hogaan ku meel gaar ah, maadaama uu meeshii firaaq uu dhacay. Waxaa waajib ah dowladda nafteeda waajib ka ah in de meesha iska marnaato. Waxay keenaysaa qalalaasi iyo caqabad badan oo ay ku imaan kara mashaariicdii socday, amnigii deegaanka iyo dowladnimadii nafteeda oo ay u baahan inay sii socoto. Marka dabcan waa loo baahnaa in la helo qof sii wadi kara muddada intaa la eg oo intay doorashooyinka ay ka qabsoomayaan. Dabcan dhinaca loo raacayna hadda de qof reer Koonfur Galbeed ah, muwaadin ah. Dhinaca fulinta marka loo eegana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Fulinta markay timaado waa qofka ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya reer Koonfur Galbeed. Marka qof kaga mudnaa ma laha in loo sameeyo, oo dowladdu qofka ay koontay ma aha qof kale ee qofkii reer Koonfur Galbeed ahaa oo mas-uuliyadda fulintana qofkii ugu sarreeyay ah. Marka taa waa taa. Tan doorashooyinka iyo dadka raba musharaxiinta iyo siyaasiyiinta damac kaga jiro inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed, de maadaama hadda waxa laga hadlaya tahay doorasho qof iyo cod iyo azaab oo badankooda mas-uuliyiintaas ay xisbiyada ku kala jiraan, qaarna hogaamiyaal xisbi ay yihiin, de waxay noqon doontaa platform furan oo dadku ku tartami doonaan, axzaab ay samaysan doonaan, axzaabta ay ku kala jiraan lagu tartami doono. Marka cid hadda loo diidayo ma laha, ay dowladdu ma dhihi doonto hebel baa tartamaya, hebel ma tartami doono. De xisbi walbana waa la ogyahay, de hal qof unbaa musharax ka noqon doona oo u tartami doona in ay Koonfur Galbeed madaxtinimadeeda uu hogaamiyo. Marka taa waxaan is leeyahay kama imaan doonto caqabado badan, maadaama wixii doorasho toos ay tahay. Haddii xulashada iyo doorashadii dadbaneed ay ahayd, laga yaabay in ay cabashooyin badan ay ka jiri lahaayeen. Laakiin haddii dadka reer Koonfur Galbeed oo aan aaminsanahay badankooda inay isla qabaan, haddana isugu imaan doonaan halka aan aaminsan oo la wada aadi doono doorashada noocaas, haddii lagu wada heshiiyo la wada aado, waxaa is leeyahay mushkilad kama imaan doonto, oo dowladda federaalkeedana doorkeeda wuxuu ku koobnaan doonaa keliya inta ay dastuurka iyo nidaamku u ogol yahay. De guddiga doorashooyinkaa sii daadahin doona, hadda iyagaana mas-uuliyadda qaadi doona wixii intaa ka dambeeya. Dadka mas-uuliyiintana reer Koonfur Galbeedna shacabkooda ay cod weydiisan doonaan. Marka waxaan is leeyahay wax wanaagsan oo qurux badan baa kasoo bixi doona. Su'aalo badan oo Soomaalidu ay qabto dee qof walba wuu qabi karaa, maxaa loo qabaana lama dhihi karo, oo ah tan amniga iyo suurtagalnimada iyo wacyigelinta loo baahan yahay. Su'aalo badan oo laga keenay jiri karta oo ay dad badan ay qabaan in la isweydiiyana sax tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay wax walbaba 100% maanta Soomaaliya waxa kama jiraan. De hal oday doorashadu kasoo bilaabantay, in hal qof ka hor waxay kasoo bilaabatay in niman hogaamiye kooxeed ah intay isu yimaadaan lagu heshiisiye la dhahay idinku kala qaata oo wax noqda. Waa laga soo gudbay oo hal oday baa xildhibaanka gacantiisa ku qoraaya oo awooddii wadankan oo dhan oday baa soo qoraay. 51 baa ergaa soo dooratay. Marka marxalad walba marxalad baa looga soo gudbay oon ahayn midda ugu wanaagsanayd. Dabcan hadday qaladaad ka yimaadaan mid kalaa lasii sixi doonaa, laakiin tanna waxay noqon doontaa iyada nafteeda haddiiba sanduuqyo inta la dhigo oo shacab safaf intay soo galaan qofkay rabaan oo codayaan, waxaan isleeyahay ani bilow fiican bay noqon doontaa. Taana waxay meesha ka saari doontaa in isqabqabsi badan uu yimaado. Dabcan doorashooyinka Afrika dhaqankeeda waay wax Afrika ka dhacay waay. Soomaaliya oo ay kasoo gudbaysa marxalad 30 sano iyo burbur intaa ka mid ah iyo doorasho 50 sano ka hor ugu dambeysay oo toos ah, oo inay iska imaan doonaan cabashooyin badan iyo waxyaabo badan ay iska imaan doonaan waa wax la malayn karo hadda inay dhacaan ay suurtagal tahay. Laakiin haddana waxaan rajay doonaa reer Koonfur Galbeed oo dowladda dad dowladnimada jecel, nidaamka jecel ah, in ay si wanaagsan uga gudbi doonaan oo wax wanaagsan uga soo bixi doonaan baan rajaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan ku wareejinayaa Liibaan. Liibaan, xildhibaanka aad u mahadsan yahay, su-aalihii aan weydiiyana si qurux badan oo fiican uga jawaabay, balaaqa wanaagsan ah. Marka adaan kuusoo wareejiyay, Liibaan, mahadsan tahay.
Cabdalla, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale xildhibaanka mar kale u mahad celinaynaa. Saaxiibada mar dhow ayaan u furi doonaa inay su-aalo weydiiyaan xildhibaanka. Balse anaa waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal xildhibaan. Waxaa ka mid ahayd siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan arkaynay beryihii ugu dambeeyey siyaasiyiin aad adigu ka mid ahayd oo Buurhakaba ku sugnaa ka hor inta dagaal aan lagu qaadin Baydhabo. Maxay tahay sababta dowladda federaalka ay u dooratay hab awood ciidan ku dhisan halkii ay ka qaadi lahayd wadahadal siyaasadeed?
Waad mahadsan tahay, Liibaanow. Waa runtaay oo Buurhakabaan joognay oo halkaas baan abaabul iyo oo sidii isbeddel Koonfur Galbeed uu uga dhici lahaa oo shaqadeeda halkaasaan ku haynay. Sababta keentay in Buurhakaba aan tagno, Buurhakaba laisugu tagaa fiican markeeda hore in la fahmo. Koonfur Galbeed waxaa loo diiday dadka siyaasiyiinta ka aragtida doonaa Lafta Gareen markaa inay yimaadaan Baydhabaa loo diiday. Inta timidna waa in la xiray iyo qaar ay aad u daran loo guryahooda lagu weeraray. Waxaa loo diiday shacabka dadka mucaaradka ah inay meel ka mid ah Koonfur Galbeed ay yimaadaan. Taa oo muddo badan soo socotay baa waxaa markii dambe kaliftay inay godood sameeyaan dadka reer Koonfur Galbeed oo degmooyinkii qaar ka mid ahaa ay markii dambe iska diidaan nidaamka maamulka, Buurhakabana ay kow ka ahayd, ayna gogol u fidiyaan dadka siyaasiyiinta ka aragtida doonaa inay yimaadaan Baydhabo oo yimaadaan Buurhakaba, abaabulkii isbedel doonkiina halkaa uu ka bilowdo. Marka taabay ahayd waxa keenay. Hadde hormuudna waxaa ka ahaa arrintaa muddo 3 sano iyo dhowr biloodaana socday dadka mucaaradka reer Koonfur Galbeed oo isbedel doonka ah. Dadka halka jooga waa siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Ciidamadii saraakiisha joogayna kuwo caburin iyo dhibaatooyin iyo tacdiye kala soo kulmay oo Baydhabo laga soo saaray iyo kuwo deegaano kale isaga yimid bay ahaayeen, mayna ahayn dowladda federaalka. Laakiin dabcan dowladda federaalka iyo Cabdicasiis iyagaa markii hore heshiiyey, haddana iyagaa isa soo dagaalay oo mucaaradku markii si horeba mucaarad buuna labadoodaba ku ahaa. Annaga markii horeba oo dadka isbedel doonka reer Koonfur Galbeed dowladda federaalka iyo Lafta Gareen oo isla socdaan diidaneen waxay ka shaqaynayeen oo ahayd muddo kordhinta iyo sanad walba sanadka dambe la kordhinayay baan diidanayn. Dowladdii iyo Lafta Gareen baa wixii ay ku heshiiyeen bay ay haddana isku khilaafeen oo markii gebagabadii timid dee waxay isku soo dagaaleen inaga ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaan arkay iyagoo isdagaalsan. De dowladda federaalkana haddii markaas ay garab u noqotay dadkii siyaasiyiinta isbedel doonka ahaa, hadda dembi maaha. Shalayba Cabdiaziizey waxay garab ugu ahayd inuu halkan si sharci dare ku joogo muddo uu ku joogay. Haddana in reer Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn Cabdicaziis ay ku kaliftay dowladdii nafteeda uga baxo wixii reer Koonfur Galbeed uu ku sameeyey dowladdii federaalka oo ahayd in doorashooyinkii uu diiday, uu dhahay anaa is dooranayo oo cid ila tartamaysana ma laha, dowlad federaalna ma aqaano. Hadda siyaasiyiintana mar hore uuba diiday. De wixii reer Koonfur Galbeed uu horey ugu sameeyey buu dowladdiina ku sameeyey. Taabaa waxay marka aan aaminsanahay inay garab u noqotay oo ugu dambeyntii soo afjartay waay hoggaankiisii muddada 7da sano ahaa. Marka horta cidda hormuudka ka ahayd waa siyaasiyiinta isbedel doonka ah oo reer Koonfur Galbeed oo mucaaradka muddada dheer soo ahaa baa ay ahaayeen. Dowladda federaalka sida carabka loogu adkeynaya, aniga waxaas leeyahay wax ka bedelan baa jira oo wixii iyada nafteeda wixii dadka shacabka iyo siyaasiyiinta lagu sameeyey baa lagu sameeyey. Taas baana keentay iyaduna inay dadka mucaaradka garab u noqoto.